Suganahay, farxadayda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey, alxamdulilaah. Abtigay macaan, hooyaday walaalkeedu maanta Ilaahay igu simay isagoo caafimaad qaba inaanu saaka Boorama kasoo wada boqollo 120kay halaadna gacanta iga saaray. Alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed ee fiidiyahan daawan doontana waxaanu leenahay waa
Marunbaan gubanka heliyowey midangaca loo yidhaahdo, gambana aan igu xidhaynin, gayaankana ugu wanaagsan. Ololo, cimrigaagoo raaga geel dhalayana waa ku tusaa. Cimrigaagoo raaga baan leeyahay maantana. Safiya Tusmo 120 geela la guddoonsiinayo oo meherkeedii ah la arag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa saxaabta qaaliga ku xidhan barteena aanu ku kulannay Andhiso Official. Qofka ila haday waa Khadar Hudle. Halkaad naga fiirsanaysaan, naga daawanaysaan, naga daalacdanaysaana waa channelkeenii Andhiso Official. Asxaabta qaaligaay, bal maanta waxaan rayaa war xasaasi ah, warka ay bulshadu isla dhex marayso. Safiya Tusmo oo lagu guddoonsiiyey, maxaa ahayd, dooxa Harawe ee weliba Agabar oo lagu guddoonsiiyey 120kii geel ahaa ee waxaan ku leeyahay aan weli gabadh abid laga bixinin 120kan geel ah oo meherkeedii looga dhigay ayaa Safiya Tusmo la guddoonsiiyey. Bal intana sheekadan aanu gudagelna, asxaabta qaaliga, waxaan iga codsanaa channelka subscribe noo saartaan ood gambaleelkana furataan si aad u noqoto qofku hore uu soo gaadho muuqaalkeegu. Like-ta ku qaba muuqaalka oo gaadhsiiya asxaabtaada qaaliga si ay dhiirigelin noogu noqoto. Wixii fikri aragtiya sidaad u aragto 120ka geeli ma dhaba mise waa been mise wax reera soo ururiyeen? Fadlan commentiga hoos noogu reeb. Mahadsanid, aad baad mahadsan tahay. Haddii aad sidaad wada ogsoonideen, Safiya Tusmo iyo xaajigeeda Cabdulaahi Aare ayaa dhowaan waxay meherkooda ka dhacay magaalada Boorame, degmada Awdal. Waxay haddana ku aqalgaleen oo ku aqalgaleen magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, uu ka dhacay arooskii qarniga. Maantana waxaa ka dhacay horumariskii qarniga. Yayaay, asxaabta qaaliga, sidaad wada ogsoon tihiin, haddaba Safiya Tusmo ayaa waxaa laga bixiyey 120 geela. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, sidee u arkaan hablaha geygeeda oo weliba iyada ka sii yar? Dadka qaar waxay leeyihiin waa maamo, balse way u qalantaa, waayo qof walba qiimaynta aadmigu hadba qof waxaad ku aragto. Waxaa laga yaabaa gabadhay adigagana daawanaya waxaan adi lagugu qiimeynin iyada lagu qiimeeyey. Intaasi waa iga kaftan. Asxaabta qaaliga, aad baan dumarka u jeclahay. Dhammaantiin muuqaalka noolay gareeya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba dad badan ba waxay isweydiinayaan, geelani maaha geel caadi ah. Haddaba si wada ogsoon tahay, markii hore waxaa la yidhi geela waxaa lagu soo qabtay laba halaad baa la keenay, laba halaad baa lagu qabanaya, lagu baahinaya kamarada, balse baabacadaas fallaadha ceedda laguma qarin kara. Waa saan wada ogsoonnahay. Safiya Tusmo waxaad aragtay dooxa Harawo oo isqariyey 120 geel oo saa loo sii daayay. Walle walle, Safiya Tusmo waa ka badisay, waa ka badbadisay. Weli waxay xidhay iskoor. Berigii hore dumarka waxaa la maqli jiray waxaa laga bixiyaa 100 geela, laakiinse 20 bay tiri extra intaasa iga nacalla inta xun ku yaallay. Dumarow, ha laga dambeeya Safiya Tusmo. Waa gabadh Soomaaliyeed, idinka iniga dhalatay, annaga inaga dhalatay. Qof kasta oo ka xun Safiya Tusmo amaba geelan beenaynaya, waxaan leeyahay been maaha ee waa dhab. Waad arkaysaan 120 geela, cidnana lagama soo qaadi karo, toban toban lama soo dhowrtayn karo. Ee waxaasi joojiya, aad baad mahadsantihiin. Haddaba waxa ay leeyihiin: Marunbaan guban ka heliyoway midangaca loo yidhaahdo, gamay tahay hooyadeedo, gayaankana ugu wanaagsan, gayaankana ugu wanaagsan. Allaloy, gacalis waaye, geelubu waa isku ololaani, maantaba maantaba la kala guddoon. Haddaba sidaad wanaagsan ee muuqaalkaad ku arki doontaan, bal asxaabta qaaliga ay muuqaalkan idinka ishaa macaline, bal muuqaalkan nala soo daawado, nagula nasta.
Suganahay, farxadayda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey, alxamdulilaah. Abtigay macaan, hooyaday walaalkeedu maanta Ilaahay igu simay isagoo caafimaad qaba inaanu saaka Boorama kasoo wada boqollo 120kay halaadna.
Waad arkaysaan sida quruxda badan leh ee geela loo kala guddoomiya. Safiya Tusmo ku faraxsan, abtigay macaan oo maanta Ilaahay igu simay. Waxaan ku leenahay Allah kuu daayo, adigana Allah ku daayo. Waxaan leenahay wax la waayay geelowo ninkii waalanbaa u dudaa, marwaranka marwaranka cashaqa iga go iga go qalbiga sudha. Ninkii guuxayow maantaba maqal. Safiya Tusmo waxaa laga bixiyey 120 geela, ishuna waa macalin. Waad wada arkaysaan sida qurux badan leh waxaan ku loo gacal kuu kala guddoomayo. Abtiyaal isdhaafsiyo. Waxaa loo cayaartumi dayaxiyo cadceedo, nuurkaysu celi iyo ubaxayn bacayn iyo meher lagu casuumay. Gabadh kasta oo Oo guur ku hamiyeysa, waxaan u rajaynaa guur xalaal in Ilaahay siiyo sawj. Dadka qaar sawj xalaala inuu siiyo sida Safiya Tusmo oo badan oo weliba kasii badiyaan. Tan haddaba ma la odhan karaa adigagani daawanayay waxay tahay istusnimo? Macnaha waxaa laleeyahay wixii hore ka maydho, ninkii hore waxaan kuri looga helinayaa. Dadka qaar waxaa jira maskaxdooda ay ka dhex guuxayso, balse tani maaha. Qof kasta qofka uu jecel yahay wuxuu doona xataa madaxa u dhigi karaa, waa haddii meesha jacayl dhabi yaallo, asxaabta qaaliga. Tanna waa saasaan odhan karnaa. Dadka qaar waxaa jira ku dhaleecaynaya odaygan Cabdilaahi Aare ee Safiya Tusmo odaygeeda. Waxay leeyihin waa xabxab lahaa. Qofka biniaadankii mar qofkii shaqa sharaf leh, laakiin shaxaab baa ere. Qofkan hadda aad arkaysaan waa nin ganacsada, waa dalka Zambiya, ganacsiyo ballaaran ku leeyahay, laakiinse waxaad idinku odhanaysaan idinka inii taallaa. Markaasi kor uga baxa, saxaabta qaaliga. Qof kasta oo waxaan ku yidhi reerkan waa inuu hambaliyayaa. Waa gabadh walaashiina, idinkii Safiya Tusma inaga dhalatay, cid kale kama dhalan. Markaasi hadallada propaganda ah ee malaala dinin waxaan leenahay haa, beenay ku nacay beeniraad male dheelalowgaad run moodayeen. Been horta raad ma laha, dheelowlowgana run hamoodina. Qof kastoo muuqaalkan daawanaya waxaan jeclahay inuu si qurux badan la muuqaalka u laygarayo, wixii fikri iyo aragtiyo commentina inuu hoos noogu reebo. Aad baad mahadsantahay, saxaabta qaaliga. Intaan muuqaalkan ku kulmi doono iyo weliba videoga video lamid ah, waa anigoo Khadar Hudla. Barta aad naga daalacsan naga daawansaana waa miskiinkiini ama janankiini Andhiso Official. Soo boqdo sawra. Aad baad mahadsantahay, saxaabta qaaliga.